Aniga haddaa iska dhiibay, maaragtay, walaalahay Daarood, dad muslimahoo diin iyo dal iyo dad naga dhexeeya waaye.
Maxaad labadii beelood oo kale waxa weeye Daarood oga dooratay? Dadku in badan Daarood bay kusoo qulqulayaan, aad moodaa waay Dir loo aadi waayey, waay ugu folowga badan ee TikToka Soomaalida waa gabar Hawiye ahaan jidhay, Gaaljecel ahaan jidhay, maantase beesha Daarood si toos iskaga dhibtay. Madaxweynihii Daarood hoosuu fadhiya. Madaxweyne, soo qabso saa dadkan cusub u soo dhaweysay. Ama waxa weeye dacwada booliiska ma geysay, saldhigyada booliiska ma dhigtay, si biri ka maalin haddii lagu soo ataagareeyo ama wax kuu gaaraan raadraac aad u yeelatay?
Marka Daarood ma aqaan wax kasoo uray, waxay kaga qaqeylnaya idinka idii taala. Ani gabar Daarooda ahay.
Gabdhaha Daaroodna korkaa laga dhiga loo cayaaray, weliba kuwa caanka. Beesha Hawiye maxaa kula talin lahayd, beesha aad ka timid Hawiye?
Aniga haddaa iska dhiibay, maaragtay, walaalahay Daarood, dad muslimahoo diin iyo dal iyo dad naga dhexeeya waaye. Ayagaba gaala iska dhiibay, naaga oo qolol iga furta ujeeda oo caytamaayo oo Yurub joogaan. Markay tagaayeenni ciyaalkooda markay dhashaan waxay dhahaan cunugeyga waa Swedish, cunugeyga waa Hollandes, cunugeyga waa kida fulaan. Hadde marka iyagoo gaalabi waa iska dhiibooyaan. Gaala maxay ka dooneen? Maxay baasaboor dhalashay ugu doonteen? Ani maxay iga rabaan? Bal naagaha ani qaarkood iisoo hanjabaayo waa naaga Yurub joogo, qaarkood qolosha iga wada furto waa naaga Yurub joogo oo ilmahooda ku faanaya cunugeyga waa cunug u dhashay waddan hebel markay Soomaaliya yimaadaan. Marka Daarood ma aqaan wax kasoo uray, waxay kaga qaqeylnaya idinka idii taala. Ani gabar Daarooda ahay.
Waayahay, ma garanaysaa shakhsiyaad caana ama waxa weeye magac leh oo kuu soo anjabay, aan dhihi karno shakhsi hebel baa arrinkaas ka dambeeyey, berri ka maalin haddii Hafturka wax loo geysto si aan asaga kiis ugu furno, dacwad ugu furno, aan dhahno hebel baa ka dambeeyey ama qof u diray ama hebel baa kiiska kulag lahaa, ha loo maxkamadeeyo, waa berri ka maalin haddii wax gaaraan? Ma jiraan shakhsiyaad caana aad magac dhabi kadhid ama xusi kadhid?
Maya, shakhsiyaad caan ma haayo, laakiin lambaraan wada haayaa, lambaraan haayaa, ma fahantay, oo ah ii save garaysan oo meel aan ku qortay lambaraan haya.
Waayahay. Xaggee hadda ku sugan tahay adugu?
Ani Muqdishoaan ku suganahay, Muqdishoaan joogaa.
Waaya, goobta aad Muqdisho ka joogtid ammaankaada, xaaladaada ammaan ka war, safe ma yihi?
Haa, ani meel oo safe aan deganahay, meel safe aan deganahay. Wixii Ilaahay igu sababa unbaa igu dhacaya maahin. Aniga maaragtay ii sheeg, meel safety aan degan.
Waayahay, wax report ah ama OB ah booliiska ma geysay, lacalla hadday wax kugu dhacaan si looga daba tago? Wax OB ah ama waxa weeye dacwada booliiska ma geysay, saldhigyada booliiska ma dhigtay, si biri ka maalin haddii lagu soo ataagareeyo ama wax kuu gaaraan raadraac aad u yeelatay?
Weli ma geenin, weli ma geenin, laakiin waa maaragtay ii sheeg, waa geenayaa, lambaradooda waa ii wada qoran yihiin.
Waayahay, Haaf Turkiyay, waxaa jira dad badan oo waxa weeye Hawiye ah ee arrinkaaga ka xumaaday si aadda sheegaysid. Waxaana ku qancisay sida caadiga oo tiri war dalal shisheeye ah laiska dhiibaa ee Soomaalidu iska dhiibtaa, ku dhaarataa, farahooda dhigataa, carruurtooda waxa weeye geystaan. Ani haddaan reer walaalahayga iska dhiibay dhib ma lahan, waa arrin saxa weeye. Waayahay, adiga shaksiyan maxaa kula talin lahayd beesha Hawiye shaksiyan gabdhahooda? Waxaad sheegtay gabdhahooda inaan geema loo cayaarin, gabdhahooda la dulaysto, cid geem u cayaarta malaha, gabdhaha Daaroodna korkaa laga dhiga loo cayaaray, weliba kuwa caanka. Beesha Hawiye maxaa kula talin lahayd, beeshaad ka timid Hawiye?
Ani waxaan kula talin lahaa qof kastaba xur asaa ah. TikTok cid maaragtay ii sheeg iska dhiibto oo daadada iska bixisa ma laha, cid telefoon isku gaday ma laha. Qof kasta xuriyadoo leeyahay, adoonsiga xurka ahaa. Sharma Boy wuxuu yidhi adigu un ahaaw yaa adoonsiga xurka iyo maxaa la dhahaa ii sheeg fanaankii kale ii sheeg.
Addoonsiga xorka ahaw, adigu naftaada lahow, adigu saas ahaw, adigun ahaw.
Si fiican, adigun ahaa. Marka dee qofka asigaa xuriyad iska leh.
Waayahay, qofka adiga asaga xorriyad iskale waa si wanaagsan. Beesha Daarood sababaha aad beesha, waxaa jira beelo kale oo Soomaaliyeed, tusaale ahaan Hawiye ka sokow waxaa jira beesha Dir, waxaa jira beesha Raxaweyn. Maxaad labadii beelood oo kale waxa weeye Daarood oga dooratay? Dadku in badan Daarood bay kusoo qulqulayaan, aad moodaa waay Dir loo aadi waayey, waay Raxaweyn loo aadi waayey, sababta waa beelo kale oo Daarood iyo Hawiye la siman oo la fil ah. Maxaad Daarood dadku usoo dooranayaan bay kula tahay?
Daarood waa dad maaragtay istaahilo oo qalbi wanaagsan oo naxariis badan.
Oo maaragtay deeqsi oo gacan furan. Dee haddee dadka marka ay naxariis leeyihiinna waa lasoo dhaweystaa.
Dadka naxariis markay leeyihiin waa la soo dhoweystaa weeye. Waa yahay, intaasi waanu garanay. Waa yahay, Daarooda waxaan leeyahay gabadheena Haaf Turkiga soo dhoweeya.
Ha, way jiraan wiilal oo maaragtay hal iyo laba ah way jiraan oo wanaagsan. Laakiin inta badan waa dad maaragtay ii sheeg khabiil bes ku dheel, dan kale aan lahayn oo xifaaltan un ku jiraan oo walaaltinimo iyo yacni haddaa maaragtay ii sheeg.
Waayahay, muud bay gashay. Mar kale iikaada iguba jirba. Soo dhowaada mar kale. Haaf Turki baa galabta halkan noo joogta. Haaf Turki waa mid ka mid a gabdhaha ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu folowga badan ee TikToka Soomaalida. Waa gabar Hawiye ahaan jidhay, Gaaljecel ahaan jidhay, maantase beesha Daarood si toos iskaga dhibtay. Welcome baan leenahay. Dhalinyaro badan baa isdhibay. Miss Wall baa ka mid a shalay, Duur Boy baa nala jooga, Cabdilaahi Duufle hore isku dhiibay, dad badan baa isdhiibay. Waayahay, welcome baan ku leenahay mar kale. Welcome Haaf Turki usoo qora. Haaf Turki ma ka bedelaa? Haaf Daarood baa leenahay. Haaf Daarood usoo qora. Welcome Haaf Daarood baa loo bixiyey. Magaca cusub bay qaadatay. Haaf Daarood baa la dhahaa, Haaf Daarood, sababtaa Daarood kombilida sida caadi. Haaf Daarood, welcome Haaf Daarood. Waayahay, Haaf Turkiya, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa inaad.
Waayahay, beesha Daarood aad waxa weeye maanta ku soo biirtay, maxaad ugu baaqaysaa? Waa ujeedaa, waa ku soo dhoweynayaan. Welcome, welcome, welcome bay kugu hayaan. Ubax guduudan iyo waxa weeye marxabada ka dhacaysa waa ujeedaa. Beesha Daarood maxaad leedahay? Waayahay, waanu dareemaynaa Haaf Turki aad bay u mashquulsan tahay, mashquulka aad ugu badan. Insha Allahu tacaala mar kale inay soo qabsataan rajaynaynaa. Waraysigii waa nooga go'ay. Way mashquulsan tahay, waa maamo weeye, aad bay u mashquulsan tahay, dhalinyar ciyaal baa ka aqaylinaya. Mar kale inay soo qabsataan rajaynayna hadduu waqti ka go'ay. Garaadkii baa ku jira. War Garaad, soo dhowow, labadaada kelmadood dheh, labadaada kelmadood dheh. Garaad, soo dhowow.
Warwaandhowahay Shibane, aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan Soomaalida hoos joogta ee Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba le. Hadeer baan soo galay, waa waraysiga intii ugu dambeeyaan kasoo gaadhay gabadha walaasheena. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Waayahay, Haaf Turki.
Dee awalba
Soo taago, kuma jeedo.
Awalba inooma kala duwaneyn dumarka. Waxyaabaha maaragtay Soomaalidu waxay ka mid tahay gabdhahoo kale.
Tiina Fere, Tiinaha Ferey baa soo qabanaynaa. Tiinaha Ferey laftigeedaa isdhiibtay, inay isdhiibtay rabtaa.
Soo qaadina.
Waaya. Siida Tiinaha Ferey inay isdhiibtay rabtaa laftigeeda, waa oga meel ay soo madhay lacdaa Tiinaha Ferey. Waayahay.
Tiinaa Fare Hawiye Empire baa weli u saaran.
Tiinaha Ferey waa ku siinaynaa, ukaadi. Waxa weeye garaadka marka hore siinaynaa, muud noogal. Waaya, soo dhowow.
Maya, horta waxyaaba waxaa jira dhaqan ay u leedahay Soomaalidu oo ay ka mid tahay xagga gabdhahoo kale inaysan kala xigsan. Marka gabadha walaasheena annaga mar walba haddaad Hawiye tahayna walaashayaa tahay, haddii aad Daarood tahay walaashayaa tahay, haddaad Dir tahay walaashayaa tahay. Markaba gabadh mar walba gabadh Soomaaliyeed oo walaashayo ama hooyaday oo kale ama ta annaga naga yar ama xaaskayga oo kale aad lamid tahay. Markaa soo dhowow. Marka hore walaashayaad ahayd, haddana haddii aad Daarood noqoto iyo haddii aad Hawiye noqoto nooma kala duwan, annaga mar walba walaashayaa tahay. Soo dhowaan leeyahay Hafturka walaashay.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Garaad.
Aad iyo aad.
Bartaada ii fadhi. Waayahay, Afturku waa mahadsan tahay. Waayahay, wakti ma haya maantay, waa soo daahay. Bar meeshay ku gaadho meeshana waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Wakti ma hayo, arrimaha isugaya, arrimaha isugaya. Waktigu beryahan aad buu ciriiri ugu yahay. Madaxweynihii Daarood hoosuu fadhiya. Madaxweyne, soo qabso saa dadkan cusub u soo dhaweysa. Waayahay, Afturku waa ku siinayaa. Halkaaga noo fadhi. Tiinaa Ferey oo asxaabta RRR ka mid ah, weliba waxa weeye taageerayaasha ugu xoogan idaacaddan xilli hore kusoo xirmatay baa halkaa ku jidha. Ayaa Dhaladna waa ujeedaa. Iikaa tilo kusiinay. Ayaa Dhalad maalinta beriya xaflad leedahay, 15-ka Agosto, Octoobar, 15-ka Octoobar bay xaflad leedahay. Ha laga qayb galo, ha loo tago. Waxa weeye insha Allahu tacaala gabadhaasi ha la cimaamado. Boqorad weeye soo Daarood oo dhan u dhaxaysa, D5 oo dhan dhexda uga jidha. Boqoradiina la garab istaago si toosa. RRR baa ina leh. Ayaa Dhalad tiimka RRR bay ka mid tahay, ha la ogaado. Waaya, Tiinaa Faraya, tiimka RR baa tahay. Barihii u dambeysay isdhiib badan baa jiray. Anigu waa koogahay, nagamaadan fogeyn. Awalta horeba agteennaa joogtay, agteennaa taaltaalay. Waayahay, soo dhowow. Goormadaas dhiibaysaa, Tiinaa Faray?
Shibano, waa ku salaama adiga asxaabtaada, ma fahmino. Tan labaad, naag landheeraa.
Adiga tiim RR Xildhibaanadii dhe, xildhibaanadii dhe.
R R qof Isdhiibta mihi aniga dad koobaa ka dhasha, ma fahmino.
Intaas waa joogtay.
Dadka yaana la xabaal tegaya qof isdhiibto bahdilana mihi.
Waxaas waa meegta, waxaas waa
Alxamdulilah.